Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantiyo maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, cashir bixinta, dabiib iyo dadaal. Caafimaad Allah idin siiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhoodhoojin waayo, meel dhiirigelin waayo, dhiirigelin khayr la Allah keeno, aamiin. Haye, su-aalahan galaynaa insha Allah. Waad ogtiin programka inoo socdo, caafimaad Allaha keenee, waa kii dhoodhoojinta gabdhaha gaaray da-da gacan isku haynta, gacan isku qabashada. Soomaali hore u tiri, jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Adduunyada waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Allaha barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxa aan idinka dhiirigelinayo ama idinku dhiirigelinayo, I hope inaa fahmi kartiin insha Allah. Arrin walba wuxuu rabaa in loola tago Ilaahay idankiisa dhaqtar, lasoo weydiiyo, lasoo wareysto, lasii duceysto, koowaad iyo labaadba. Yaa markaa sii socotid iyo markaa soo socotidba, dadaal iyo ducaa loo baahan yahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabar walbe, bismillah, gabar walba intaynan gelin isla tacaalka dabiibka, waxaan kula taliyaa in ay mar walbe ku xisaabtanto arrinka ay xalinaydo ama arrinka ay xeerinaydo, Ilaahay idankiisa. So qofka intuunan horta isbaarin, mar walbe qof walba intuunan isbaarin, waxbaa jiro ku dhaliyey dhakhtaru tag. Okay, waxbaa ku dhaliyey, dhakhtaru tag. Marka dhakhtarkii horta waa dhakhtar quseeya arrimahaaga, sax? Okay, so dhiirigelin badanaa meesha taala, maasha Allah, Allaha badiyo barakeeyo. Gabdhaha waxaan ku iraahdaa, dhakhtarka aad kala xiriirtay danahaaga iyo adiga ma isfahanteen? Waa reer dabiib ya reer dabiib. Marka aan gaariga gooni u showreyno ama u sheekaysanayno, waxaan dhahaa, gabaray, adigay dhakhtarkaaga ma isfahanteen? Waayo daryeel intaan la doonin ama dabiib aan la doonin, waxaa ka horeeyo horta adiga micnahaaga ma fahansantaha? Baaris buuxdo ama complete ahna ma lagaa qaaday? Haa iyo maya. Haddii gabadha baaris buuxdo laga qaaday, kaas ahaan hadda gabdhaha iskala tacaalayo hormoonkoo isdhaafay, riximkoo howlgabay, caadadoo joogsatay, ugxaantoo daciifa, hormoonka oo qaybo kamida ay aada daciifu yihiin ama u kacsan yihiin, micnahaaga fahan. Dabiibka Ilaahay idankiisa ama daryeelka asigoo kumanaan nooca ayaa la heli karaa, laakiin waxaa kasii muhiimsan inay gabadha fahanto caafimaadkeeda guud ee raximka, inay fahantaa muhiima. Caafimaadkaaga markaa fahantidna, go-aanka adaa iska leh inaad lahaato iyo inaad fahansantahay. Ilaahay baa waxle ka sakow, inaad go-aanka leedahayna waa muhiim. Waayo qofku hadduunan dantiisa u kicin, u dhiidhiifoon ama u firfircoonaanin, cidna kuguma qasbaysa dantaada. Dantaada adaa iskale, Ilaahay ka sakow. Gabar walba caafimaadkeeda iyadoo quseeya. Marka gudaha brograamka markaan ku jirno oo daryeelka aad baranaysaan, daryeelka dawa ammaantii waxa aad cunayda, waxaa cabayda, laakiin waxaa cunayda, waxaa cabayda, waxaa ka horeeyo micnaha u qaadanaysid. Okay, hadday gabadhu tubooyinka nadiifinaydo, hadday darbiga makaanka nadiifinaydo, hadday burooyin kala tacaalaydo, hadday dheecaanada kala tacaalaydo, hadday caadada u dadaalayso, haddii xataa da-da haysa gabadha oy da la tacaalayso intayna da-da ka dhicin. Marka qofkaa laga rabaa Ilaahay idankiisa inuu fariisto iyo inuu danahiisa fahmo. Gabadhaa laga rabaa inay fariisato, xisaabtanto, danaheedana ay ku xisaabtanto insha Allah. Marka meesha waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi, waana meel waano. Waxa aan kugu waaninayo mar walba lagama maarmo inaad u duceysatid iyo inaad adigana xisaabtanto insha Allah. Arrinka kaloo xigta waxay tahay in dhakhtarka loo fahmo inuu dhakhtarku yahay naftarkiisa adeege. Aniga hadda saan oo kale markaan kuugu adeego oon ku dhiirigeliyo, waa iska baxaa, sax? Waa inoo iyo videoga kala idin dhahaa, waa iska baxaa. So dhakhtarkuna waa saas oo kale, wuu ku baaraa.
Go-aankaagana adaa iskale wixii ka soo baxo. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan dhakhtarka dhinacna iimuu dhigin, dhinacna mau ii dhigin. Hadduu hadda dhinacuu kuu dhiga ay tahay qalliin baa tahay, kuma farxaysid. Waxbaa la jaraya iyo waxbaa la falaashaya iyo waxbaa la buufinaya. Hadduu soo dejiyo kuma farxaynooda, waa howl. Hadduu laakiin dhakhtarka yiraahdo dhakhtar kala doono ka war, anigu intaan kaa fahansanahay waa intaas, laakiin orodoo dhakhtar kala doono. Waa iga maqasheen aan umalaynaa kumanaan jeer anoo idin dhahayo dhakhtar labaad raadsada, u aamusa, weydii hormoonka o dhan in lagaala hadlo. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in dhakhtarka naftirkiisa uu ku dhaho dalka waxba laguguma qaban karo. Waa gabdhaha hadda Afrika joogo kale, daamiis wuxuu kuu dirayaa ama Indiya ama Turkiya uu kuu diraya ama meel kaleba, shanta qaaradood. Mararka qaar magaalada dhexdeeda gabdhaha looga diraa dhakhtar kale. Dhakhtarka baarista iyo dhakhtarka howlgalka waa kala labo. Qaliimaha soo bixi karo, ciladaha soo bixi karo. Ciladaha qaar oo soo bixi karo waxaa kamid a cilad dheef u baahan laakiin loo soo dhejiyey howlgabaa jiro. Okay, waqtiba waqtiga kale uu ka muhiimsan yahay, waqtiba waqtiga kale uu ka yaryahay waa ka muhiimsan yahay. Wuxuuna la muhiimsan yahay wax kale maaha, it's just da'da dumarka ayaa da'ba da'da kale ay ka yar tahay, howsha hore isku raacdaa Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin. Barnaamijka inoo bilowmayna waa barnaamijkii dahabka iyo luulka, qaas ahaan da'da gacan ku haynta 30-ka wixii ka dambeeyo. Waxyaabaha qaarkood oo lagaa fisho, Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, weynaadaa wanaagsanaaday tiri Soomaalida, weynaadaa wanaagsanaada, Ilaaha weyna waaxida. Marka waxa lagaa fishaa waxay tahay haddaad gabar weyn tahay in aad xeerin kartid arrimaha qaar. Gabdhihiina haddii si loo fiiriyo maba xeeri karaanoo de cid ku abaabishay male, cid ku dhiirigelida male, cid usii hadashay male, cid sii qaban qaabiday malaha. So ayaga oo warmooga waxna rabo waxna aanan fahansanayn bay dhakhtarka u tagaan. Hadduu dhakhtarka dhaho waxba lagama qaban kara arrinka, qaraacan culus ay ku noqotaa. Ilaahay baa wax qaban kara. Marka sababtan waxay tahay haddaad dhiirigelin sii hesho, haddaad dhakhtar u tagto mar laba saddex markaa u tegaydo, haddii dee amarka Ilaahay aan mutaysano mar kale ma baqanaydid. Inta qaracan qod ula dhacday oo arrimahooda la qaracantay oo ku naxday weliba lama qiyaasi karee macal janalkan saaxiib la ah. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waxaan ku qaracno Allaha naga haayo, ama aan ku naxno ama ku shoogno. Laakiin haddii la yidhaah waxbaa la baarayaa, waa laga yaabaa inay dhacdo cilad na argagax geliso ama na naxtin geliso oo aan la yaabno. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan habaryaray uma malaynaynin ugxaanta inay dhammaato. Haddaadan maqmaqlin oon laguu sii sheegin oodan sii fahmin oodan xoogaa tuhun kugu jirin inay wax dhammaadaan, deen ma ogid wixii oo dhammaadin baa laga yaabaa inuu waagaagu baryo. Ma la kobcin karaa? Dabcan ahaa, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, kumanaan nafaqaa jirto, laakiin yaa rabahe, yaa gada karahe, yaa fahmi karahe, yaa bara karahe, yaa laasimo karahe? Waa kaa. Marka meesha waa meel dhiirigelin, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Arrinka loo dadaalayo oo in loo dulqaato layska rabana, qof walba waa caafimaadkiisa. Okay, Ilaahay baa wax leh, gabar walba waa caafimaadkeeda. Dadku isku meel ma joogaan, fadlan taas fahma. Dadku isku baahi maaha, dadku isku da' maaha. Dadka qaar ee dadaalayo waa dad Ilaahay hore ilmo usoo siiyey. Dadka qaar ee lagu dhegan yaho laleeyahay ogxaantaada waa dhammaatay waa dad ciyaal isku xixiga soo dhalay, hadda ka hor bareeg ka qaatay, isticmaalay daawooyin aan fiicnayn, dhibaato kala kulmay, kusoo baraarugo uun daawooyinkii inay dhibaato keentay iyo da-dii oo socotay iyo dantii oo isdardartay, ugxaantii oo dhammaatay qaracankeeday. Soo saasa loo fahmo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka jirka lala tacaalayana u fiirsada. Marka koowaad waxaa fiican inuu qofka Ilaahay baryo. Wax badanaa lagu helaa baryada Alleh, wax walbaaba lagu helaa baryada Alleh. Marka xigtana inuu qofku micnaha fahmo, waayo biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Qof walba inuu isdabarane waa muhiim.
Inuu barto sida dadka loo dhexgalo, dhaqaatiirta loogu tago, loo wareysto, laysku baaro. Meeshaa rabtidba joog, Soomaaliya tiri badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan, muhiim waaye. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, gudaha programkana meel dheefta laga barto waaye. Caafimaada laha keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Haye, xibintaa marka lala tacaalayana howlaa ku jirto, howshaas Allaha ka dhigo mid sahlan oo saqiran. Saaxiibayaalow, intii aan u jawaabi karaan maalin walba u jawaabaa su-aalahooda u qaaska, laakiin adinkuna dadaala, dulqaata, tartiibtiina daba socda danihiina. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ay cashirka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer dabiibo, adinkuna waa idinkaasaa insha Allah. Isla tacaala sahlan oo saqiran, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Albaab walbood gargaraacataana Allah ha idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Salaamu calaykum.